Bismillaahi araxmaan iraxiim. Warar deg dega ayaa soo kordhay, daawadayaal. Qodobada wararka caawa waxaa ka mid ah Senator Cabdi Qeybdiid oo caawa ciidamo mar kale la duldhigay iyo xaaladda oo aada u kacsan. Si lamid ah qodobada aan ku hayo waxaa qeyb ka mid ah mucaaradka siyaasiyiinta Hawiye, gaar ahaan Habargidir, oo si awood leh bannaanka ku soo baxay, banaanbax ballaaranna ka dhigay Muqdisho ilaa iyo aagga Saybiyaano. Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Xasan Cali Kheyre iyo Rooble oo ilaa iyo hadda la la'yahay iyo su-aalo fara badan oo ku gadaaman halka ay joogaan, xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Daawada, soo dhowow. Halkan waa Runta Wararka. Saddexdaasi qodob ayaan caawa halka ku falanqeynaynaa. Aan ku bilaabo Senator Cabdi Qeybdiid oo ka mid ah mucaaradka kuwooda ugu muhiimsan ayaa mar kale la dul hareeyey oo ciidan xooggan la duldhigay. Mucaaradka ayaa qorsheynaya in maalin labaad ay bannaan baxaan, ha yeeshee dad fara badan ayaa su-aal gelinaya rabitaankooda, waxaana su-aashan ay imaanaysaa markii dowladdu ay ogaatay in mar kale ay mucaaradku qorsheynayaan banaanbax xoogan. Senator Cabdi Qaybdiid, sida sawirada aad kaga arki kartaan, galabnimada ama maqribnimadii waxaa la duldhigay ciidan hor leh halkaasi oo ay iyaguna ku dareemayaan culeys fara badan. Ha yeeshee senatarka ayaa sheegay in ciidamadan aanay waxba ka bedeli doonin rabitaankooda, bannaankana ay soo bixi doonaan. Cabdi Qaybdiid waxa uu ka mid yahay amaba uu joogaa guryaha lagu soo hirto oo mucaaradku ay kusoo hirtaan. Guri weyn oo ku yaala Saybiyaano ayuu degan yahay, waxaana aada su-aal loo gelinayaa mar kale inay bannaanka usoo bixi karaan xubnahan mucaaradka ahi. Ciidamo qeybaha kala duwan oo booliis iyo nabad sugid iyo military ah ayaa lasoo tebinayaa in la duldhigay nimankan. Haddaba daawade, senatarka maxaa xal u ah? Aragtideeda qaybta faallada nagula wadaag. Mucaaradka kuwooda Habargidir ee ku sugnaa Saybiyaano ayaa iyaguna maanta si awood leh usoo baxay gelinkii hore ee maanta, kuwaasi oo banaanbax dhigay. Xasan Xaraas, Xasan Dhul Xaraashe, Xasan Dhul Boobe uma baahnin ayay leeyihiin. Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed ayaa ka mid ah dadka banaanbaxayay. Muuqaaladan ayaase laga helay.
Uu ka joogsado wuu soconayaa inta xaqa uu ka soo laabta, xaqdarradana aan kala dirirno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, barakicinta maxaa dhahdeen? Barakicinta maxaa dhahdeen?
Muuqaalada laga helay, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya aan idin haynana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Rooble ayaa ilaa hadda la la'yahay meel ay joogaan. Mucaaradkii maanta banaanbaxaya kuma jirin. Ma qura ayay isku dayeen inay soo baxaan, kadibna waa la waayey. Su-aal ayaa la geliyey oo ah: war nimankan wax may qaateen? Haddii aysan wax qaadanna maxay u aamuseen? Waa su-aalaha shacabku ay isweydiinayeen. Ha yeeshee jawaab rasmi ah ilaa hadda aan loo haynin. Adigu sidee kula tahay? Nimankaasi ma waxbaa la siiyey, ma sidaas bay u aamuseen, mise cadaadis xogan ayay dowladdu saartay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan ila daabo oo sii sheergaray, daawade.
Barakiciye dalxaraashe, barakiciye dalxaraashe, barakiciye miskiin cuune, miskiin cuune, agoon cuune, agoon cuune, agoon cuune, barakiciye. Ninkii ini barakiciyey, hantidiina burburiyey, xoolihiina qaatay, ilmihii agoommaha ahay xoolahooda qaatay, haweenkii qaxiyey, dhulkii qaatay, aa ku mudaaharaadaynaa. Sida la sheegay, mudaaharaadkuna waa bilaaw, waa socon doonaa ilaa xaqiina la soo celiyo oo kuwa la barakiciyey ay xaqooda helaan, kuwa hantidooda lagu naaxiyey oo lagu taajiriyey lala xisaabtamo, ilaa dowlad sharciga dalka ay ka timaado oo ninkan dadka barakiciyey oo barakiciyey aan iska qabanno.
Maxaa dhahdeen? Dal iibiye, dal xaraashe, dal xaraashe. Ilaa aan iska qabanno, dowlad sharciya la helo, cadaalada dadkan xaqooda loo celiyo, mudaharaadka waa soconaya. Waa mahadsantihiin. Diyaar ma tihidiin? Diyaar ma tihidiin? Waa mahadsantihiin. Dal xaraashe, cagaf cagaf, habeendhaal, qaladaal, dal xaraashe, dal xaraashe, dal xaraashe, barakiciye, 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 dal xaraashe, barakiciye, dal xaraashe, barakiciye, dal xaraashe, barakiciye, dal xaraashe, barakiciye.
Waxay jiifaan hadda maanta carro, roobka waa nagu daay. Booska meeshaan ku yaala inta aad baa uga xunnahay. Dhul dowladeedna annagaa iskale, sharcigeena waa haysanaa. Ya sharciga maamada wado intay taagan tahay, aad baa uga xunnahay. Madaxweyne Xasan xagga.
Caasimadan waxaa lagu gaaray in baabuur kasta oo maraya la diiwaan geliyey, qoro kasta oo socdana la og yahay. Maxaa yeelay dadka aan la dirirayna, dadka khawaarijta ee sumadda Soomaaliyeed laynaya, waa dad Soomaaliyeed oo nagu jinsiya oo naga mid ah, ehelo nala ah, qaraabo nala ah. Taasaa waxay keentay in lais yidhaahdo, maadamaa waqti dheer hay-adaha ammaanka ay ku faylgaroobeen, hore ugu faylgaroobeen inay amniga sugaan, markii amni la taagan yahay qof kasta oo naga mida in la diiwaangeliyo, gaari kasta oo naga midana in la ogaado. Taas ayaa amnigan suuro gelisay. Waxaan ku fara adeygaynaa oon la adeegaynaa waxay tahay, war amnigii in la qalqalgelsha ma rabnee, gaadiid aan la garanayninna iska dhaafo, gawaarida diiwaan gashan ee la og yahay ee amniga lagu sugi, ee amniga xayndaabka amniga iyo sharciga amniga ku shaqay kara ee dhaqaaqi kara ee soco karana soo qaata. Hub naftiinna aad ku ilaashataan waa laydiin ogol yahay. Hubka sharci darrada oo sebanka iyo maaragta B9-ka iyo maaragta beekaamyadaana iska joojiya. Intaasun bay diideen. Innaguna waxaan leenahay mar kale ka fooljignaada, ma oggolaanayno in ammaanka caasimaddan loo celsho qalalaase iyo dhib iyo dhibaato. Cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay waa hay-adaha ammaanka. Hay-adaha ammaankaan nahay, amniga ma siyaasadaynayno. Waxaan leenahay hubkiinna uga soo tagta guryihiinna, cid idiin diidan ma jirto. Warkaas waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay hay-adaha ammaanka. Anoo ku hadlaaya taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee caasimadan, aan leeyahay bannaanbax qof idiin diidan lama arko. Meeshii lagu asteeyey imaada bannaanbaxa. Muwaadin Soomaaliyeed oo cabasho qabo bannaanbaxaya hadduu jirana ha yimaado, cid celinaysaa ma jirto, annagaa damaanad qaadayna. Waxaan ka digaynaa marka intaas waa intaas. Qodobka labaad, meelaan loo astayn bannaanbax in lagu bannaanbaxo. Sababta aan u diidaynana maad garanaysaan? Sababta aan u diidayna waxay tahay goobahaas marka laiskugu yimaado oo aan amnigeedana aanan lana astaynin, amnigeedana aan laga warqabin, waxaa ka imaanaya dad shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay ka soo gaarto maalkooda iyo naftooda intaba. Taasaa keentay inaan loo ogolayn. Waa waxa saaka dhacay oo kale, sidaa la socotaan dhacdada ka dhacday Dayniile, looma astaynin inay meeshaas u ahayd meel bannaanbaxa. Waxaa tegey xildhibaan aan xilkas ahayn runtii oo ciidan wata oo dad isku keena meesha. Kadibna markay hay'adihii ammaanka yimaadeen, hay'adihii ammaanka xabada lagu riday, taasoo sababtay inuu dhinto qof muwaadin oo Soomaaliyeed, midna uu dhaawacmo. Booliisku waa ay qaadeen, gargaar bay u fidiyeen, baaris ayaana socota. Ciddii geysay falkaasna sharciga iyo maxkamadaha awoodda ule ayaa la geyn doonaa. Waxaan mar kale xildhibaanada sharafta leh iyo mas-uuliyiinteennu horeba uga digaynaa hubka sharci darrada iyo bannaanbaxa meelaan loo astayn la geynayaba laynkama ogola.
Waxaa laydinka rabaa meeshii laydin asteeyey oo Istaadiyo Koonis ahayd, berri baa ugu sokaysay, diyaar baa laydin yahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka, anaa wakiil u ah hay-adaha ammaanka oo dhan, taliyihii booliiska caasimaddaana ah, anaa damaanad qaadaya amnigiinna in la sugo, anaa damaanad qaadaya in shacabku idin yimaadaan. Haddii aad bannaanbaxaysaan, bannaanbax xaq dastuuriya waa la ogol yahay. Warka dowladdu waa sidaas, warka hay-adaha ammaankana waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waxaan kaga mahad celinaynaa sida ay noola ilaalinayaan ammaanka caasimadda. Waxaan ka mahad celinaynaa sida ay maaragtay juhdiga iyo dadaal kale ay runtii maaragtay had iyo jeeraale ay amniga caasimaddan u ilaalishanayaan, sida ay u baraarugsan yihiin. Sidoo kale si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee runtii isku xilqaamay ee u tegay yidhi: "War hubka nagala dul tago, hub ma rabno, haddaad bannaanbaxaysaan meeshii bannaanbaxa lagu tega aada." Odayaasha dhaqanka ee sidoo kale ayaguna maaragtay ka wastay oo u tegey oo u caqli celinayey. Mar kale iyo mar kalena waxaan leenahay u caqli celsha amnigan iyo caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan idinka ayaa odayaalo ah, innaguna waxaan nahay wiilashiinnii oo amnigiinna iyo maalkiinna ama naftiinnaba inay ilaaliyaan u dhaartay una taagan. Waxaan had ya jeeraa shacabka Soomaaliyeed ee caasimaddan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bajaajleyda oo runtii garawsaday in dantoodu aysan ku jirin in bannaanbax fawdaa inta la gelsho, la qalqalgelsho, lacag lagu baxshay, waqti la gelshay, la soo waday, la yidhi dadka jajabsha, dadka dhaca, oo runtii diiday. Waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaan leenahay waxay aad mudnaydeen maahan in saas dad mas-uuliyiina idin dhahaan. Waadna mahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa haddaad tihiin bajaajleeda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyarada runtii baraarugsan ee macnaha maanta dhahaysa: "Anigana Digfayr ha geyni, adigana diyaarad ha raacin, berrina dantaada ha igu gaarin." Dhallinyaradaas baraarugaas qabtana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, caqliyadiinna iyo fahamkiinana wuu sarreeyaa. Runtii waa ayaan darro, waa waxaan shalay xalay baan ka digaynay in isbitaalla la raba in inta fawda dhacdo dad la jiifiyey in laga shaqaynayo. Shaladii aan ka digaynay ayay ahayd. Runtii waa arrin xanuun badan, waa arrin aan loo qaateenahayn, waa arrin aan la qaada karin. Waxaanan aaminsannahay runtii in shacabka Soomaaliyeed aysan qaban middaas. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta ka waantooba.